Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale in muuqaal kale cusub iyo walaashiin, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Maanta waxaa hagaajinaynaa jikada ayaa waxaa ka suubinaynaa yaa nadiifin aada u weyn oo weyn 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 aa ka suubinaynaa, insha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay, sii share garay channelkayga. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ka ii saar. Haddaa hore ila joogi jirtan waxaa ku leeyahay mar walba aada umahadsan tahay. Soona dhawaada walaalaha cusub, insha Allah waan idinkaga mahad celinayaa yaa subscribe-kiina. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, aada iyo aada umahadsantihiin. Noosii share gareeya. Saa ujeediin hadda armaajada albaabadeeda ayaan tirtireynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kor iyo hoosba waa ka tirtireynaa armaajada, labada kore iyo kuwan hooseba intaba waa tirtireynaa, insha Allah. Saa ujeediin hoosha ayaa ku socoto. Maxaa la yidhaahdaa, wax badan ayaa qaban doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo. Darbiyada ayaan dhaqi doonaa, waa arki doontiin insha Allah. Nal iyo rubiya kasoo saareynaa jikada. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Darbiga jikada inta yaa 2da mitir oo darbiga jikada ku wareegsano darbiga aaran, insha Allah. Waxaa waaye aan saas usoo wada dhaqeynaa, waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Walaalaha sii share gareeya channelka hadduu idin soo gaaro. Waxaa waaye iskuula noo furmaayo, hoosha dhan waxaa waaye in tartiib tartiib laskaga qabto. Ramadaankii oo dhan waxaa waaye waa la soonaay, wax saa-id lama qaban karin. Meesha dayaanka laga dhaqdhaqayo meel walbo, ama jika ha ahaato ama guryaha ha ahaato, meesha dayaanka laga tataabanayay. Marka waxaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, hamoogaanina channelka, wax badan ayuu idin hayaa, wax badanna wuu idin soo wadaa. Marka halala socdo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa laga maqnaanin, yaana la moogaanin, yaa mar walba soo dhac waxaa waaye hala daawado insha Allah. Daawashada aaday muhiim iigu tahay. Maxaa la yidhaahdaa, inaa iga caawisiinaa rabaa videoga markaa soo dhiga. Haddaa ii daawatiin xoogaa yar xataa waxaa ka helayaa meeshaas wax yaraan ka helaa saacada ah, si ay saacadaha iigu buuxsamaan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Saacada la dagaalana ku jiraa, yaa feera ii laabana idin dhahay, dagaalan ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay dagaalka aan ku guuleystay, idinkana sii daawada channelka markuu idin soo gaaro, insha Allah waa ka faa-iideysiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Xataa haddaada ka faa-iideyn mataqaanaa oo wax markaas ku anfacay aysan ku jirin, laakiin waxaad ka faa-iideysaa adoo howl kuu taalay oo guriga, waxaa la yirahdaa, inaad nadaafsanto aada sugaysay, aa isdhehaysa maanta soobi, biri soobi, maanta maalin kale soobi. Waxaa arkaysaa walaasha oo yaa dhexda u xiran tahay oo shaqeysanaysa. Markaa aragto adigana aa dhehe duulasha ha iga duulaan, waa shaqeysanaa, ma fahmaysiin? Marka intaas isku dhiirigelinaynaa. Intaas waxaa waayey alxamdulilah, waa ma fahantiin, maasha Allah. Marka iskuulaa la furayaa, caagadihii iskuulka, alaabtii oo dhan aa laisku diyaarinaa, lasoo wada yaa meel soko lasoo wada dhiganaya.
Waxaa kaloo idinkaga faa-iideynayaa birta. Birtan laba qeyb, laba siyaabood waa u isticmaali kartaa: inaa hilib ku shiidato iyo inaa, maxaa la yirahdaa, bur ku suubsato buskudka. Birtan haddii inay kaa daxaleysato aadan rabin, waxaa suubinaysaa saliida ku shubanaysaa tiishka yarka ah. Kadib waxaa waaye meelaha birta iska qabanayso oo la iskaga xiraayo, oo ilaan markaa wareejinaysid waa isxoqay birta, ma fahanteen? Meelahaasa saliida ka marinaysaa, gudaha geesahaas hadda ani aan ka marinayo iyo meel walba ee birta iskaga xirmayso ayaa ka marinaysaa saliida. Kadibna waxaa suubinaysaa baca usoo qaadane, ama ha ku yaraato ama ha ku weynaato, bacdaasaa qabane, waa ku xiraysaa afka qam. Maalinta u baahato waxaa soo baxsane iyadoo nadiifa, boorna kaa lahayn, kaana halaabin ayaa soo baxsanaysaa. Marka insha Allah saasna ka faa-iideysta, waa faa-iido hadduu Ilaahay raali ka dhigo walaalaheyga. Dhiisha marka la cugayo soo ma arki jirina in la catiri jiray, catir ya markii qoryaha lagu laxo dhiisha, kadibna maraa loo soo qaadi jiray oo loogu talagalay iyada, ya catiraa la dhahaa. Marka maradaasaa lagu tirtiri jiray. Waa hadda sidii oo kale, ma fahanteen? Waa sidii oo kale walaalaheyga. Marka waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta insha Allah, sidaas yeeshta hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Iyo maxaa la yirahdaa, kurbintoo kale, kurbinta saliid markii laga dhigo oo laga isticmaalo, saliideeda waxyar lagu reebaa, iyadana waa lagu tirtiraa. Yaa bun hadaa soo dubi jirta gurigiina lagu dubi jiray, waa kasee. Yaa xoolo yar hadday gurigiina idin joogeen ay haysa jirteen ama baadiyaha ka timid, waa kasee dhiish sida loo catiro. Marka waa kaasaahe walaalaha qaaliga ah, yaa ala kala faa-iideysta, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Bac yar iima oolin, way iga maqneed guriga, iima oolin, laakiin maxaa ii taal bacda qashinka nadiif waa iyada. Xataa hal xabaa soo goostay, qabo dhakab saas la ugu dhuusa xirayno.
Caanaha ayaa caano soo gadi jiray. Caanaha markii bacda khafiif dhalada caana lagugu shubo in saas loo xiro, kabacdi haddana dhinac kale lagu soo rogi jiray. War ani wax iga bartaa idin dhaha, ma fahanteen? Yaa maasha Allah. Kadib marka hadda hoostaan imaaneynaa, caagaas alaabta yar iyo kuwa waaweyn aan ku shubtaa, halkaasuu ii yaalaa geeska. Hadda wab iga jawaabo inaa si camal doono waaye. Halka marka caagadihii kasoo bixinayaa oo iskuulka aan ku diyaarinayna insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Inta maxaa ku hayaa marka? Halkan waxaa ku hayaa flaxseed. Waxaa waaye timaha aad ugu fiican yahay flaxseedka, tinta wuu shine u yeelaa iyo quruux, ma fahanteen? Halweynna wuu kaaga dhigayaa. Ish, iga bax. Marka haddaa isticmaali jirta waaba taqaanaa oo waa isticmaali jirta, laakiin haddaad isticmaali jirta ka faa'iideyso insha Allah. Tinta gabdhaha aad ugu qurxiyaa, adiga weyn sidoo kale wuu kuu qurxinayaa. Ka faa'iideysta haduu Ilaahay raali ka dhigo. Macluumaadkiisa inta ma lagu soo koobi karo. Flaxseedkan maasha Allah tabaarakallah waaye. Marka markuu saas usoo koro dabkaa ka damineysaa, markuu oo soo baxo dhareerkiisa dhan, ma fahanteen? Dabkaa ka daminee. Kadib waxaa suubinaysaa markuu qaboobo xoogaa oo maxaa la dhahaa qandac camal uu yahay oo gacmaha uusan kaa gubeynin, waa qabanee, waa miireysaa. Waxaa dhow maasha Allah tabaarakallah, khatar waayaan ku dhaha geedkan, ka faa'iideysta asigana iskuulka yaa timaha caruurta loo qurxiyo, adigana weyn naftirkaaga quruxso. Marka waa kanaa baaquligaas soo qaadanay, il yartaasa kusoo dhex rita saa ujeediin. Il yarta ama caanamiirta waxaa kaaga fiican il yarta, sababtoo caanamiirka maanta inaa qaadada aa saas ugu bahalkiyeysid waa, laakiin il yarta waa isku soo qabanay, saas le uma joojinay, waa qabanay haddana waa ma joojinay, waaba isku dhamaataba, nafacaadka dhanna way kaaga baxeen. Halkaa mirihii bisaa kaaga soo haray, mirahana waa iska daadinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaa noo taala saliidahaas kala nooca saa ujeediin. Hadda ka horna video waa kasoo suubiyey, waa idinla soo wadaagay. Inaba caadi maha ayakan markaa ku darsatid tinta yaa aa marsatid, maasha Allah. Laakiin caadi ahaan keligood markay tahay lama marsan karo, aad ayay u shiirayaan. Hore waa idinkugu soo sheegay. Marka waa kaasaa haysaan uga faa'iideysta haduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa isku garaaceynaa marka si ay isku dhex gasho, kulli waa isku garaaceynaa. Waa lafaha maaragta inay iska gasho waaye. Yaa jeelka iyo saliidda inay lakala kasi waayo hadhow la rabaa, oo jeel kaliya aad aragtid, saliidda ay ku miraqdo, ma fahanteen? Marka waa kanaa gabadheyda yarta ah waaye. Yaa mar kale idinla soo wadaagi doonaa waxaa sheegi rabo insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Laakiin hadda waxaa waaye waxaan marineynaa alaabtii aan soo hagaajinayna saa ujeedeen. Tartiib waxaa waaye maradeeda waa kaa. Marka waa soo dhameynay, maradaas saas ugu soo xiray, hadhowna waa laga dhaqaaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Howshaan saas kusoo gabagabeeyey walaalaha qaaliga, saa ujeedeen oo maanta dhan aan soo wadnay oo ay la socoteen insha Allah. Aada mahadsantihiin aan idin leeyahay. Inta videogan videogiisa kale iskaga soo laabaneyno, inaa channelkan maxaa la yiraahdaa kor igula qaadan ayaa idinka codsanayaa oo aad ii daawataan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa kaasaa jikadii, darbigii waa kaa saas u dhalaala, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Xoog Allah noo barakeeyo. Yaa ani haddana jikadeeda waxaa waaye 24 hour, daaqadeeda waa iska balaqan tahay kuleel iyo qabowba, sababtoo ee guriga jikada dhinaca waxaa iiga dhalanaya wax oo cagaaran oo isqimolka la dhaho aa ku dhashta. Marka habeen iyo maalin waxaa iska furantaaba kuleel iyo qabowba. Jid laamina waa saaranahay, marka siigadii iyo boorkii adduunyadii oo dhan aa soo galaysa dhasta darbigii, ma marka qaar lama fiiri karaan ku dhahay. Laakiin hadda ina daraandar waaye. Yaa hadda maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa, waa laga shaqeysiiyey, waa la hagaajiyey. Hadda waxaa idin leeyahay intaa videogiis kale iskaga soo laabanayna hadduu Alla subxaana watacaala raali ka dhigo, waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.